Tanii markii maalintii Jimcihii Somaliland ay aqoonsi ka heshay Israel, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilaabday kulamo ay ugu galxaarayso sidii ay uga hortegi lahayd falka xadgudubka Israel ay ku samaysay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Iyadoo taasi ay jirto ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu sare u qaado arrimaha diblomaasiyadda, isagoo hadda doonaya inuu safarro ku kala bixiyo wadamo ku yaala Afrika iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Sida wararka aan helayno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda la filayaa inuu gaaro magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, islamarkaana halkaasi kula kulmo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa lagu sheegay sidii Jabuuti ay qeyb ugu qaadan lahayd, islamarkaana ay Soomaaliya u garab istaagi lahayd, loogana hortegi lahaa aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Sidoo kale warar madax bannaan ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, islamarkaana halkaasuu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo ka agdhow Villa Soomaaliya, ujeedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yahay sidii Turkiga uu kaalin mugle ugu qaadan lahaa arrinta xadgudubka Israel ay ku samaysay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana loogu hortegi lahaa in ay Somaliland noqoto dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in safarkan uu yahay safar deg deg ah, islamarkaana uu ku tegi doono Turkiga. Waxaana qorshaha uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in bisha Janaayo ee sanadkan 2000 bisha Janaayo ee sanadka 2026-ka uu gaaro magaalada Ankara. Ha yeeshee safarkiisa ee hadda uu ku tegayo magaalada Ankara ayaa lagu sheegay inuu yahay mid soo degdegay, islamarkaana ujeedka rasmiga ee madaxweynaha u tagayo Ankara ay tahay sidii dowladda Turkiga ay kaalin ugu qaadan lahayd, islamarkaana uga hortegi lahayd damaca guracan ee Israel ay ku samayso Soomaaliya. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu qadka teleefonka ka aqoonsaday Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bilaabay durbo kulmo diblomaasiyadeed oo la qaadanayo dal ku yaala Afrika, Bariga Dhexe iyo qaaradda Yurub, kuwaas oo dhammaantood garab istaag u muujiyey Soomaaliya. Waxaana kulamadaasi ay yihiin kuwa mir dhalay marka loo eego arrimaha diblomaasiyadeed u isticmaalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Jabuuti, Kenya iyo dalal ku yaala Afrika ayaa dhammaantood garab istaag u muujiyey, islamarkaana sheegay in ay kasoo horjeedaan aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Marka laga soo tago arrimahaasi, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulanka uu la yeelan doono madaxweynaha dalka Turkiga waxaa la sheegay inuu daaran yahay sidii dowladda Turkiga ay arrimaha dhaqaalaha ee militariga Soomaaliya ugu caawin lahayd.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.